Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Hayiga News Media. Meel kastood joogtiin, waxaan idiin rajeynayaa inuu waqtigeedii samaado, insha Allah.
Daawadayaal, xubintii lagu horreysay waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladaha Khaliijka oo laga codsaday inay bixiyaan dhaqaalaha loo adeegsanayo dagaalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu daneynayo inuu dowladaha Khaliijka ka codsado maalgelinta dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil ku wadaan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Aqalka Cad ee lagu aramiyo Mareykanka ayaa xaqiijiyay sugnaanshaha warkaasi inuu madaxweyne Trump ka doonayo dowladaha Khaliijka inay ku garab istaagaan dhaqaalaha lagu bixinayo duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii ay wakaaladda wararka Reuters ay soo tebisay inuu dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu si khaasa ugu booriyay madaxweynaha Mareykanka inuu sii wado cadaadiska lagu hayo Iiraan iyo in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago fududeynta tallaabooyinka military. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt waxay iyaduna sheegtay inuu madaxweyne Trump daneynayo inuu dowladaha Khaliij ka codsado inay ka taageeraan bixinta qarashaadka dagaalada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Karoline Leavitt waxaa hadalkaasi ay sheegtay kadib markii uu weli weydiiyey cidda bixin doonta ama dhabarka u dhigi doonta qarashaadka xad-dhaafka ah ee duulaanka lagu hayo Iiraan iyo haddii ay dowladaha Khaliijka ee hodanka ah ku tallaabsan doonaan inay dhaqaale ugu yoobahaan madaxweyne Trump howlgalkiisa uu ka wado Khaliijka. Mareykanka waxay horey balaayiin doolar ugu bixiyeen howlgallada militariga, daabulista ciidamada, gantaalada difaaca iyo taageerada Israel xilli colaadda ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan ay saameyn taban ku yeelatay suuqyada tamarta iyo marinada maraakiibta ee mandiqada. Aqalka Cad waxay fariimo rasmi ah u kala direen dowladaha Khaliijka madaxdooda, iyadoo laga rajeynayo inay wax ka dhiibaan qaaraanka dagaalkaasi. Mana aha oo keliya bixinta qarashaadka militariga logistikada, balse waxaa kaloo ku jirta inay bixiyaan qarashaadka xasilinta iyo dibudhiska dagaalka kadib. Dowladaha Khaliijka ayaa waxay la kulmi karaan cadaadis cusub oo diblomaasiyadeed xilli ay inta badan dalalkaasi ay soo wajahday hoos u dhac toos ah ee dhaqaalaha iyo ammaanka oo kasoo gaaray duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Go'aanka madaxweyne Trump ee uu dowladaha Khaliijka kaga codsanayo dhaqaalaha ayaa timid xilli canshuur bixiyaasha Mareykanka ay dood ka keeneen qarashaadka waalida ee uu Trump ku bixinayo dagaalka aan faa'iido lahayn ee ay kula jiraan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Xubinteena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa Talyaaniga uu ku biiray dowladaha diidan inay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay adeegsadaan saldhigyada ku yaala dalalkooda. Dowladda Talyaaniga ayaa la sheegay inay fasax u diideen diyaaradaha dagaalka Mareykanka inay soo cagdhigtaan saldhigga ciidanka cirka ee Sigonella Air Base oo ku yaala jasiiradda Sicily ka hor intii aysan diyaaradahaas howlgal weerar ah ugu sii duulin Bariga Dhexe. Ilawareedyo aada ugu dhow xaaladan oo la hadlay wargeyska maalinlaha ee Talyaaniga kasoo baxay lagu magacaabo Corriere della Sera ayaa sheegay in qaar kamid ah diyaaradaha Mareykanka wax bamgareeya lagu arkay iyagoo soo caga dhiganaya saldhigga ciidanka cirka Sigonella Air Base oo ku yaala bariga jasiiradda Sicily. Diyaaradahaasi ayaa la sheegay inay waxyar kadib ka duuleen saldhiggaasi iyagoo howlgallo duqeymo ah ugu ambabaxay si ay uga fuliyaan dalka Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan. Ilawareedyadaas oo aan fasax u haysan inay saxaafadda la hadlaan ayaa u sheegay wargeyska maalinlaha Corriere della Sera inuusan xaqiijin karin tirada diyaaradaha Mareykanka adeegsada saldhigga ciidanka cirka ee jasiiradda Sicily. Wargeyska Corriere della Sera waxa uu intaas ku daray inaan fasax la damaanad qaadin, mana jirto wadaxaajood ay hogaanka militariga Talyaaniga ka yeesheen arrintaasi iyo inay Mareykanka adeegsadaan saldhigyada marka ay weerar ku qaadayaan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Waxaa loo baahan yahay in labada wadan ay wadaagaan heshiis u fasaxi kara inay diyaaradaha dagaalka Mareykanka adeegsan karaan xarumaha militariga Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Talyaaniga. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Talyaaniga wax faahfaahin kama bixin isticmaalka diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala jasiiradda Sicily. Xisbiyada mucaaradka ee bidixda dhexe ee Talyaaniga waxay ku booriyeen xukuumadda inay Mareykanka ka xayiraan isticmaalka saldhigyada ku yaala gudaha Talyaaniga si looga hortago ku lug lahaanshaha colaadda u dhexeysa Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Xukuumadda garabka midig ee ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ay hogaamisay waxay sheegeen inay u baahan yihiin inay xildhibaanada baarlamaanka horgeeyaan codsiyada noocaas ah.
Si loo ansixiyo ama loo laalo inay diyaaradaha Mareykanka ee dagaalka ay adeegsadaan saldhigyada ku yaala gudaha Talyaaniga marka ay doonayaan inay weerar ka fuliyaan dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Xubinteena saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa faahfaahin la xiriirta diyaarad nooca digniinta horbixiya oo Mareykanka lahaa oo ay Iiraaniyiintu ay ku burburiyeen saldhig ku yaala dalkaasi Sacuudiga. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ciidanka cirka ee Iiraan waxay gantaalo diyaaradaha droniska ku asqiisiyeen saldhigga ciidanka cirka ee Amiir Suldaan ee ku yaala dalka Sacuudiga, waxayna halkaasi ku burburiyeen dhowr diyaaradaha dagaalka ee uu Mareykanka ku lahaa. Duqeyntaasi ayaa la sheegay inuu burbur culus u geystay diyaarad muhiima oo dhinaca sirdoonka. Wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal ayaa qoray inay saraakiil military u xaqiijiyeen dhacdada lagu burburiyay diyaaradaasi oo ah nooca bixiya digniinaha hore iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada kontaroolka diyaaradaha kale ee cadowga ah. Diyaaradda la burburka soo gaaray ayaa waxaa nooceedu ahaa E-3 Sentry. Diyaaradaasi waxaa ku riikman nidaamka digniinaha hore bixiya laguna kontaroolo diyaaradaha kale ee AWACS. Diyaaradaasi waxaa loo adeegsadaa raadaaro horumarsan oo dabagal ku sameeya diyaaradaha iyo gantaalada marka ay soo marayaan boqolaal kilomitir. Diyaaradaasi waxay kaloo taliyayaasha usoo gudbiyaan xaqiiqda sawirada ee goobaha dagaalada ay ka socdaan xilligaasi. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu kasoo xigtay saraakiil Mareykan iyo kuwa Carab ah oo sheegay in diyaarad nooceedu yahay E-3 Sentry ka mid ahayd diyaaradihii uu burka kasoo gaaray duqeymihii ay Iiraaniyiintu ay la heleen saldhigga ciidanka cirka Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga. Sawirada burburka diyaaradaasi ayaana lagu baahiyay baraha bulshada iyo warbaahinada kale caalamiga, iyadoo burbur xoogan soo gaaray diyaaradaasi iyo kuwa kale. Mareykanka waxaa la sheegay inay haystaan oo keliya 16 diyaarad oo nooca wax basaasa ee digniinta hore bixiya ee E-3 Sentry ka hor weerarka lagu burburiyay jimcihii hore mid kamid ah diyaaradahaasi. Waxaa la sheegay inaysan jirin ama howl fudud ahayn in loo helo diyaarad kale oo haatan lagu bedeli karo, iyo diyaaradda ugu dhow ee lagu bedeli karo ay tahay diyaaradda kale wax basaasay nooceedu yahay E-7 Wedgetail, taasoo qiimaheeda kor u dhaafayo lacag dhan 70 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay inay Iiraan u adeegsatay duqeymahaasi ugu yaraan hal gantaal iyo dhowr diyaaradaha droniska, waxaana ku dhaawacay 12 askar Mareykan, halka uu burbur soo gaaray dhowr diyaaradaha shidaalka hawada kusiiya diyaaradaha kale. Tani markuu bilowday duulaanka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan bishii February 28-keedii, in ka badan 300 askar Mareykan ah ayaa la dhaawacay, halka 13 kalena la dilay, iyadoo burbur uu soo gaaray dhowr diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan nooca F-16.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayiga Media. Nabaday.